Asalaamu calaykum Soomaalida, soo dhawaada. War saxaafadeed adag ayaa laga saaray ciyaarihii maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Waraaqadana horteeda ka muuqato waxaa ku xusan in ciyaari gabi ahaanba dib loo hakiyey oo waqtiga la ciyaaraya la shaacin, laakiin dib la isugu laabanayo oo leeyahay ilaa wax laga soo soco wax booni la baasamayo. Hadda ciyaartii luuq ayaa gashay, koobkii waa curyaamay. Waraaqadani waxaa ku qoran sheegay hadallo badan ku qoran aad u tirban, halka lagu soo koobi karin, laakiin isku soo wadubo halkaas waxa ugu muhiimsan waxay tahay in ciyaarihi ala gebi ahaanba la ciyaari oo la joojiyey ilaa amar dambe, ilaa xiriirka kubadda cagta ee maaragtay dib u fariistaan. Haddii ciyaarihii waa ujeedaa, wuxuu galay luuq oo galay koobkii si macaan lagu socday, ciyaal weero ayaa noo aqoonsaday koobkan, waa inaa maaragtay si macaan u daawanayna oo garoonka taariikhda isu buuxsamayay, wixii dhan ayaa ku dunteen. Waraaqada maanta ee soo baxday, xiriirka kubadda cagta ilaamaha amniga ayaa maanta shir weyn ku qaatay xarunta kubadda cagta. Haddaba waxaa ka soo baxay halkaasi in gebi ahaanba koob gobolada la hakiyey muddo, lama sheegin xilliga la ciyaari doono iyo sida la isugu aadi doono, laakiin waxaa halkaas ku cad, waraaqada ku cad, in gebi ahaanba mar dambe la ciyaari doono koobkaasi ilaa muddo amar degdeg ka soo bixi doono maamulkaas inay sima u shiri doonaan. Hadda halkaas waxaa ka muuqata in koobkii istaagay, dadkii xiisii u qabay in beri ciyaartii dhici lahayd Jubbaland iyo Banaadir ma aysan ay jirin wax maaragtay sabab looma sameyn ciyaartaasi, waxaa la baajiyey oo gebi ahaanba ciyaaraha dib ayaa loo dhigay. Koob goboladii waa naga istaagay, goobka ugu xiisaha badan oo ahay waxaa noo aqoonsaday ciyaal weero. Wallahi ciyaal weerahaas waa inkaari qabaan. Haddaba ujeedaa wasaaraddii dhalinyarada isboortiska ilaamiyaha amniga shirkay qaatay maanta, intaas ayaa kasoo baxday. Waraaqadaas waa akhrisan kartaa caadi aad, qof walba uu ka naxayaa markuu maqlo waraaqadaas aad u dhegeysto. In ciyaaraha la joojiyo aad uga xunnahay. Waxay ahaayeen ciyaar ama isdhexgalka bulshada, dadka maaweele u ahaayeen xifaartana, wixina hadda waa istaageen. Ciyaarana waa lagu ciyaaray oo haddeer dib ayaa loo dhigay, taariikhda la ciyaarahana lama shaacin ciyaarahaasi. Aad uga xunahay in koobkii maaragtay dib loo hakiyo oo waqti kale lagu daro, waqti la ciyaarayo iyo isku aadkaba lama shaacin. Waxaa waraaqada ku xusan in gebi ahaanba la ciyaari karin oo dib loo hakiyey ilaa mas-uuliyadda laamaha amniga iyo wax dhan ay qaadi karaan. Ada kolley waxaa halkaas ku cad in koobkaasi istaagay oo koob dambe halkaas ka dhici doono oo maarata la qaban doono ciyaar dambe ilaa amar dambe. Haddii aragtid bil ay qaadan kartaa. Hadda koobkii waa laga istaajiyey, koob bulshada oo isku dhexgal ahay, maaweelo ahay, ciyaar xifaaltan. Aad uga xunnahay in koobka gobolada la hakiyey, muddo dheer lagu daray ciyaarta. Shalay waxaa la aadaa beri, waxaa aadi doonteen gobolka ciyaari doona iyo Jubbaland, laakiin taas iska ilow, koob dambe la ciyaari doono. Ciyaarihii gobolada halkaas ayay ku istaageen. Maamulka maantana shirka weyn ayay qabteen, shirka intaas ayaa kasoo baxday in koobka dib loo dhigay, aan la ciyaari doonin. Qof walba dhegtaa ku dhicsado, koobkii ciyaal weero ayaa noo aqoonsaday. Ciyaal weero ayaga meel ay ku daran yihiin iyo meel ku fiican yihiin qawaadada la yaabo. Ciyaartana socota macaan, wixina ayaa ku ciyaara ku tunto.